Xataa Nebi Ibraahim calayhi salaam waa loo soo diray malakalmowdka oo la yidhi: "Kala dooro inaan ku daynayo xagga Ilaah inaan kuu qaadno." Markaasuu Ibraahim ku yidhi: "Ma taariikhdaydii baa iga dhammaato? Ma cimrigii baa dhammaaday?" Haa, cimrigaaga uu dhammaaday haddee toole. Markaa dee su'aal baan qabaa. Su'aashaan qabaa waa maxay? Ku noqo Rabbigay oo waxaad ku tidhaahdaa: intee lagu arkay saaxiib saaxiibkiisa iska dila? Halkee lagu arkay? Ila Nebi Ibraahim waa kii Ilaahay ugu magac dare. Ilaahay uu yidhi: "Waittakhada Allaahu Ibraahiima khaliila." Ibraahim calayhi salaam khaliil baa Ilaahay ka dhigta. Khaliil macnaheegu waa maxay? Saaxiib. Malagii baa soo noqdoo ku yidhi Jibriil: "Ibraahimow, Rabbigaa uu ku salaamayaa, waxa uuna kaa soo yidhi: halkee lagu arkay saaxiib saaxiibkii?"
Waxaanay garanayn qofku yuu sheegin. War aanad hubin Nebi Maxamed baa yidhi ha iska odhanin. Warkaad hubto uun iyo intaad garanaysa xaqiiqo ku og tahay intaa sheeg.
Waa la kala tegi doonaa. Kooxna jannaday aadi doontaa, kooxna naartay aadi doontaa. Ma garanaya aniga iyo adugu toona midkanna meesha uu aadi doono, laakiin asbaab baa laynoo sheegay naarta looga badbaado, sababa lagu naar galana waa laynoo sheegay. Nabigaa su'aal la weyddiiyo, waxaa la yidhi: "Jannada maxaa u badanoo lagu dhaxlaayoo lagu galaa?" "Taqwa Allaahi wa xusni alkhuluq, dabiica wanaag iyo Alla kacabsi baa lagu galaa," buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Yada gacanta ha ku sayrin hooyo, indhaha ha u yaryaraynin oo ha u guduudinin, ha isu buufinin. Hooyo miskiin weeyaan, way taag daran tahay, way tabar daran tahay, waxeedii oo dhan adigaa qaatay.
Ilaahay addoommadiisu ma raaxaystaane, ma ninka muuminka caalamka siduu raaxaysan? Ninka muuminka waa maa'imkii rasuulka, hamigii nebiga dareenkiisa ku jira. Markaa ma seexanaya? Hurda ma jirto Mucaado, khalaas.
خلاص.
Nebigu wuu ooyay calayhi salaatu wasalaam.
Allahu calayhi.
Mucaadna wuu ooyay radia Allaahu canhu.
Radia Allahu.
Markaasuu nebigu ka yidhi: "Yaa Mucaad, waxba ha ooyina, aamus. Maalintaa qiyaamaha dadka aniga iigu dhow waa kuwa Ilaahay ka cabsooda."
Tidhahdaa: "Allaahuma kfir lii warxamnii wahdinii warsuqnii." Ilaahow dembigayga dhaaf. Sanadkan waxaa laga yaabaa inaad ahaatid nin dhallinyaro ah, kal dambana waxaa laga yaabaa inaad noqotid nin xasley oo reer leh. Sanadkan waxaa laga yaabaa inaad ahaatid nin caafimaad qabo, boodaya oo ordaya, kal dambana waxaa laga yaabaa inay kuu qoran tahay inaad jiiftood sariirta dul taallo. Sanadkan waxaa laga yaabaa inaad ahaato kuwa noolnoole adduunka dusheeda dul taltallaabsada, kal dambana waxaa laga yaabaa inay kuu qoran tahay kuwa dhimanaya qabriga ku jira inaad ka mid noqoto.
Waxa lagugu itixaamo adigu dooran maysida, Ilaahay baa doora. Ilaahay baa kuu dooraya imtixaanku noocuyey. Adiga waxa ku saaran imtixaan kastoo yimaada, noocu doonaba ha noqdee, jawaabtii sax ahayd inaad bixiso.